Waxaa magaalada Amsterdam, gaar ahaan xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sanfa, lagu qabtay kulan wax lagaga dhageysanaya musharaxiinta u taagan golaha deegaanka magaalada Amsterdam ka qaybgalaya doorashooyinka dowladaha hoose ee 19-ka Maarsa ka dhacaya guud ahaan wadanka Holland. Wakhtiga lagu guda jiro ololaha musharaxiinta u taagan doorashooyinka kusoo bandhigaya barnaamijkooda ku saabsan waxqabadkooda haddii la doorto. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Amsterdam iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno u tartamaya xisbiyada siyaasadda ee kale ah PvdA, GroenLinks iyo SP, kuwaasoo rajo ka qaba inay kusoo baxaan doorashooyinka golaha deegaanka ee bartamaha, koonfurta iyo weliba waqooyiga magaalada Amsterdam. Waxayna madasha kulankan joogay boqolaal Soomaaliya oo degan magaalada Amsterdam, xaqna u leh inay wax doortaan. Simon oo ka socday xisbiga GroenLinks una sharaxan golaha deegaanka ee bartamaha magaalada Amsterdam ayaa u sheegay ka qaybgalayaashii Soomaalida in haddii uu ku guuleysto doorashooyinka 19-ka Maars uu wax badan ka qaban doono arrimaha magangelya doonka iyo weliba in loo abuuro fursado ay dhallinyaradu wax ku bartaan shuruud la-aan. Gaar ahaan waxa uu carabka ku adkeeyey dhibaatada haysata dhallinyarada magangelya doonka ah ama qaxootiga ah oo aan haysan sharciga deganaanshaha waddankan, islamarkaasna ay caqabad kala kulmaan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca weliba shaqada. Yuraan oo ka socday xisbiga SP una tartamaya golaha deegaanka Amsterdam ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed la qaybsaday qorshahooda ku aadan waxqabadka haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka, isagoo ku dhaliilay xisbiyada hadda haya talada dalka inay horseedeen dhibaatooyin dhaqaale xumo iyo weliba sare u kac ku yimid nolosha. Waxa uu ku dooday in haddii isaga uu kusoo baxo doorashooyinka uu wax badan ka qaban doono muuqaalka nolosha ee hadda ka jira magaalada Amsterdam, gaar ahaan dhinaca sinaanta nolosha, isagoo ku baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed in codkooda ku taageeraan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu kulanka ka qaybgalay ayaa halkaasi dhowr su-aalo ku weydiiyey musharaxiinta, taasoo ku salaysneen waxyaabihii iyo iyagoo jaaliyad ahaan ay markaas isha gaarka ku eegayeen haddii ay codkooda siiyaan musharaxiinta.
Waxaad moodaa in ay Soomaalidu ay wax badan kusoo baraarugeyso oo ay ogaanayso xaquuqda ay waddanka ku leedahay iyo wax xaqo loogu leeyahay. Marka annaga kansafo ahaan arrintaas ayaanu aad maaragtay u xiiseynayna inaanu dadkana aan u sheegno ama aan ogeysiino inay xaq leeyihiin, iyagu xaqna lagu leeyahay, waddankana ay wax ku leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa inay dadkii dhexgal samaynayaan, waxaad arkaysaa dadka inay su'aalaha muhiima weydiinayaan qoladii siyaasadda qaabilsanayd. Marka aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayna.
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa, maxaa yeelay Soomaalida inta badan politiga iyo siyaasadda iyo siday u socoto waddanka aad qaxootiga ku tahay, waxaad moodaa in maadaama luqadan Dutchka ay dadka Soomaalida aysan aad u aqoonin marka hore oo aysan English speaking ahayn oo luqad adag tahay, siyaasadda fahamkeeda waqti dheer qof ku qaadanaysaa inuu fahmo siyaasadda. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay Soomaalida xubnaheedii oo dhintay isu yimaadeen, ay Amsterdam ku shireen, ee arrintan xoogga saareen, leenaha aad bay mustaqbalka ilmaha iyaga inta ku dhasha xataa way u fiican tahay markay waalidku dadaalaan oo ay arkaan siyaasadda inay door weyn ka qaadanayaan. Adiga xataa waa inaa maaragtay muujisid codkaaga, leannaha qofka bini aadanka meeshuu degan yahay waa inuu ka muuqdo, informationkeeda soo gudbiyo, waxyaabaha pointatiyada ah loo baahan yahay ka hadashid, maxaa muhiim ku ah haddaa qaxooti tahay.
Leedahay oo maadaama aad codka aad meesha ku ridaysa uu yahay cod Soomaaliyeed, isla markaasna Soomaali oo isku duuban meesha codka ugu rido laga rabo xisbigaas isagana ballanqaadka u ballan qaaday inuu Soomaalida u fuliyo, maxaa is leedahay xisbiga waa is leedahay Soomaalida wax uu qabanaya?
Waxaan is leeyahay semberi siyaasadda waddankan wuxuu kala baxdaa midig iyo bidix. Xisbiyada bidixda ayaa waxaan is leeyahay Soomaalida iyo xoogaa dadka ajaanibka inay arrimahooda siyaasadeed tixgeliyaan. Marka aniga fikraanteeda waxaan ku biirin lahaa in loo bato dhanka bidixda, maadaama dhanka bidixda laga soo dhaweeyo dadka ajaanibta iyo dadka soo galootiga, il gaarna ku eegaya sida inoo sheegeen noo ballan qaadeen baahiyaha iyo duruufaha bulshada Soomaaliyeed haysata ee waddankan ku nool.
Wax badan waa ka jiifnay doorashooyinka waddanka ka jira. Haddana waxaan rajeyneynaa maaragtay inaan jaranjaro aan sidii jaranjaro camal aan ula soconno doorashooyinka waddanka ka jira. Waan ku faraxsanahay maanta xafladdan ay Soomaalida isugu yimaadeen.
Waa markii ugu horreysay horta aniga doorasho ka qayb qaadan oo codkayga aan ridayo, maxaa yeelay xilliga Soomaaliya joogay janiskaas maan helin. Marka dee dadkii halka imaadana de kolley su'aalo muhiima dadka la weydiiyey asxaabtii oo siyaasadda. Asxaabtuna waxay fahantay inay Soomaalida diyaar u tahay in ay siyaasadda ka qayb qaadato oo codkooda hadday ku xisaabtamayaan. Dee waana fursad muhiima, maxaa yeelay waa aragnay Soomaalidu waxay ka sameyn karaan Maraykanka inay ka qayb qaateen siyaasadda. Kuwaasoo kaleeto waxaan rabi lahaa in Holland la arko ayagana inay Soomaalida ka qayb qaataan.
Waxay ahayd markii ay kulmeen xisbiyada dalkan iyo weliba Soomaalida Amsterdam ee dalka Holland. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Amsterdam, Holland.